Bismillahi raxmaan raxiim. Carwo ka mid ah carwooyinka la shaqeyno ayaa waxay go'aansatay inay sameyso promotion. Haddaba waxay u baahatay systemka isbeddel yar in lagu sameeyo si baahidaas cusub ooga jawaabo. Anagana waa habeynay. Haddaba promotionkay sameynaysaa waxay tahay qofkii hal badeeco ka iibsadaa inuu helayo hal badeeco free ah. Marka hal xabaa iibsanaya, hal free ah helaysaa oo lacag la'aane. Haddaba dhammaan badeecooyinka ma rabaan inay ku sameeyaan, keliya hal badeeca ka mid a badeecooyinka iibiyaan ay rabaan inay ku sameeyaan, oo ah Nokia 3310. Nokia 3310 qofka hal xabo markuu iibsado, hal xabo free ah ayuu qaadanayaa. Badeecooyinkan kale qofka markuu iibsado waa inuu lacagtiis ka bixiyaa. Tusaale ahaan Nokia 4410 hadduu iibsado hal xabo, lacagtiisa laga rabaa. Haddii hal kale aan ugu darno, laba ay noqoto, wax free ma jiraayo. Labadaba lacagtiisa waa inuu bixiyaa iyo weliba canshuurtiina waa inuu sii raacsiiyaa. Haddii markaas mobilkii ay rabeen in promotionka ay ku sameeyaan oo ah Nokia 3310 qofka uu iibsado hal xabo, dabcan waxa uu raaci doonaa hal free ah. Marka laba xabo ayaa lasii doonaa, laakiin mid ka mid a free ayuu noqonayaa. Haddaba sida caadiga mobilka wuxuu ku fadhiyaa $12 ku fadhiyaa, 0.6 wuxuu noqonayaa VATkii 5%-iga ahay. Marka laba xabo markii uu isku qaadanayo, midna waa free noqon doontaa, midna lacagtiisa ayuu iska bixinayaa. Marka Nokiada laba xabo 25.2 waaye macalaa VATka markii lagu daro. Mid kamida free ayaan ku siinaynaa, waxay noqonaysaa 12.6 in laga jaraayo oo waxba lacaga uusan bixinin. Waa halkii mobile oo freega ku qaadanaya. Keliya wuxuu iska bixinayaa hal mobile lacagtiisa oo ah 12.6. Marka laba mobile ayuu la tegayaa, mid kamida lacagtiisa ayuu bixinayaa, midka kalena free ayuu ku qaadanaya. Haddaba mobilkan freega qofka customerka aan ku siinayna annaga lacagoo noogu fadhiya, cid free nagu soo siisa ma jiro, laakiin annaga waxaan go'aansanay carwo ahaan in aan macaamiisha soo dhoweyno oo qofkii hal mobile qaataa hal xaba free uu ku helaa. Marka 12.6-dan si toose haddii aan profit and losskayga aan u wareego isla kambanigii, wuxuu imaan doonaa akoon loo yaqaana sales discount. Hadda meeshaan kuma jiro, laakiin markaan soo diiwaan geliyo qofka customerka lacagtiisa aan qabto, waxay noqonaysaa marka $12.50 in shirkadda qarash oo ku noqon doono amba discount ay samayso oo noqon doono. Saleskeeda ayuu ka goy doonaa, faa'iidadeedana wuu yaray doonaa. Marka waxaan sameynaynaa lacag bixinta tusoo aadaynaa qofka macaamilka ah in eDahab uu ku tuuray. eDahab ayaa soo qabanayaa. Intaa wax ka dambeeya 12.6 keliya laga rabaa. Marka warqadda dhinacan haddaa fiirisid, laba mobile oo qaadanaya, mid ka mida waa free ayuu u yahay oo waa laga reebaya. Keliya wuxuu bixinayaa 12.6 oo ah mobilkaas macalaa VATkiisa. New order haddaa kusoo laabto, sidaas ayay ku dhammaatay. Waxaan sameynayaa, waxaan xirayaa sessionkan ayaan soo xiri doonaa. Intaa wax ka dambeeyo sessionka markaa xiro, profit and losskayga ayaan usoo wareegi doonaa. Aniga dhinac kale oo iiga furan yahay. Haddii refresh aan taabto oo aan ku tuso isbedelka imaanayo, dabcan saleskii waa ziyaaday. Sidoo kale waxaa imaanaya akoon loo yaqaana sales discount. Sales discountkan waxaa kusoo dhacaya halkii mobile freega aan ku siina qofka macaamilka, wuxuuna ku fadhiyaa $12 plus VATkii. Marka 12.6 automatically waxay noqonaysaa in aan saleskii aan ka jaroono, amba si kale haddii aan kugu dhigo, wuxuu shaqeynayaa sida qarash oo kale u shaqeynaya, net income-ka ayuu yaraynaya. Marka mar walbo discount aan samaysid, net income-ka kugu yaraanaya. Marka systemkan qaabkaas ayaan ugu diyaarinaa macaamiisheena. Wax walbo kusoo kordho system ahaanna waa u haynaa. Dabcan haddaad danaynaysid, nambarka hoose shaashada nagala soo hadli doonta haddii la yiraahdo. Aad iyo aad aa mahadsantahay.